Viiso waxaa la dhahay ma lahan, viiso laguma soo galo qaybta Turkida, waa visa la'aan. Kaliya waxaa kusoo gali kartaa ay tahay accept letterkaada. Haddaa accept letterkaada aa wadato, jaamacadda ay kusoo aqbasho, lacagti iyo waxa dhan haddaa bixisay, ay okay ku tahay, waraaqada lacagta aa ku bixisay ee rasiidka haddaa wadatid, lacagta inta bixisay dhammaan haddaa wadatid, meeshaas waa soo gali kartaa. Hataa accept letterka aadan wadanin, letterka kaliya aa wadatid, lacagta aadan bixinin oo soo gashid immigrationka imaadad, way ku qabsanayaan. Waxay ku qabsanayaan waxay tahay, waxay ku leeyihiin lacagta ma shubtay ku leeyihiin. Hataa may dhahdid, way ku celinayaan. Arday ah waxaa rabtay ama markaasaan bixina, waxaas makaa yeelayaan. Waxay ku leeyihiin qolay ku gelinayaan, qolay kugu haynayaan, wax yar ay ku haynayaan, ada saacadooyin ay ku haynayaan laga yaabaa, kadib way ku celinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Welcome to Also Official. Barnaamij dhalinyaro badan u baahan idhaheen nagu soo celi barnaamijkaas, ina fahansii si oo faahfaahin ah qaabka inaan fahanaa rabnaa, meesha sida ku imaano ama siday inoo noqonayso rabnaa inaan ogaano. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe noo saartiin, like, comment ka iloobi. Badan ay soo weydiin igu dheheen sida commentigan oo kaleete, wiilasha isoo dheheen, yani meeshan visa ma lagu baahan yahay mise accept letter keliya loo baahan yahay? Marka ugu horeyso aan ku hormaro accept letterka. Accept letterka keliya wuxuu qaadanaa waxay tahay kuwa laba accept yaa jiro, mid letter la dhahayo, mid accept letter la dhahayo jiro. Horta kow, jaamacadda marka apply garaynaysid ama qofku apply garaynayo jaamacaddaaseti, kow waxaa loo diraa waxay tahay shahaadooyinkeeda. Jaamacadda markii shahaadada loo diro ee documentida ay aragto, ay fiiriso, ay kusoo aqbasho, oo yani okay kusoo dhahdo, kadib waxay kutusinaysaa letter, waraaqad ah oo aa ku bixinaysa lacagta kaliya oo aa ku shubaysid, yani masterka aa qaadanayso ama kolleejka aa galowsid ama meesha aa galowsid, waxay rabta ahaato, ama degree ma qaadanayso ama master ma waxay aa qaadanaysid, jaamacadda aa galowsid lacagteeda shubaysaa, ama ahaado 1200, ama ahaado 1500, ama ahaado 1800, ama ahaado 2000 ahaado. Kadib lacagtaas markaa shubtid, waxay kuusoo direen accept letter, yani aqbalaad lagu aqbalay aa kamid tahay markaas ardayeed kamid ah jaamacaddaas. Kadib markaa xareysid accept letterka ay ku siiyaan, kadib lacagta aa shubtid, accept letterka waa heshay. Kaliya waxa waaye in adiga iyo tikidkeeda. Horta kow, Cyprus waa labo soo hor idinkuu sheeg, mid south waay, mid north waay. Dadka midka ay soo galaan waxay waa midka Turkiya ay soo galaan. Yani qayb waxaa jirto Turki oo raacsan oo Turki u dhawaa jirto, dadka meesha ay soo galaan. Dadka Turki jooga arkaysa inta soo galaan, qaybtaas imaadaan. Meesha hadda anaga aan joogno waa Yurub, calanka meesha idin soo saara kala arka. Meeshan waa qaybta Turki waaye, meeshan kalena waa qaybta Yurub waaye oo Europe Union ka tirsan. Saasay labada u kala go'day, sida Soomaali iyo Somaliland oo kala go'day waaye. So meeshaaseti visa looma baahno haddaba, visa meesha looma baahno haddaba, yaa la idin gaadin. Yani qof idin dhahay visa meesha loo baahan saan waa lacag keen, horta meesha visa loguma talagelin. Kaliya meesha waxaa loo talagalay waxay tahay accept letter. Accept letterkaaga haddaa wadatid, waxaad ay ku saxeen shahaadooyinkaada awood, waa soo bixi kartaa, waa soo gali kartaa. Waa isku fahnaa umaleynaa. Meesha kaliya waxaa loo baahan yahay accept letterkaaga, visa ma lahan. Accept letterkaaga haddaa wadatid, lacagta waraaqada ku bixisay, waxa oo dhan haddaa wadatid, informationkaaga, documentida dhammaystiran haddaa wadatid, meeshaas waa soo gali kartaa. Ma laga yaabaa nasiibkaaga inuu noqdo aad jaamacad dalbatid? Ma laga yaabaa inaa u baahan tahay oo kaleeto? Waad dalban kartaa. Dadaa jiro ku shaqa lah ama dad ku xirnaa jiro, dadkaas idinku xiraa. Instagramka intuu saaran yahay soo follow gareeya, lasoo hadla. Qofka u baahan insha lambarada idin soo diraa, la xiriira, dadkaas idin keenaa meesha. Kadib markaas laga yaabaa in jaamacaddaas ku imaadid. Midda kale xigta waxay tahay meeshaaseti viiso waxa la dhahayo ma lahan. Okay, viiso waxa la dhahayo meeshaas ma lahan. Hadda idin sheegaa, waa idinku celcelinaa maanta. Meeshaas viiso waxa la dhahayo ma lahan, viiso laguma soo galo qaybta Turkida, waa visa la'aan. Kaliya waxaa kusoo gali kartaa ay tahay accept letterkaada. Haddaa accept letterkaada aa wadato, jaamacadda ay kusoo aqbasho, lacagti iyo waxa dhan haddaa bixisay, ay okay ku tahay, waraaqada lacagta aa ku bixisay ee rasiidka haddaa wadatid, lacagta inta bixisay dhammaan haddaa wadatid, meeshaas waa soo gali kartaa. Cid kugu haysta ma lahan. So laga yaabaa hataa soo gashid inay ku qabsadaan immigrationka ama ay ku wareystaan laga yaabaa. So markaas adigaa lagaa rabaa saa u hadlaysid ama saa yani wax u dhigaysid immigrationka, sababtoo ah badnaan markii lagu dhahay qofaa la celiyey ama qofaa la qabsa immigrationka qabsatay lagu dhahayo, laba siyaabood waaye: ama qofkaas waxbaa la weydiiyey, wixii buu kasi waayey, way iska naqayaan, ama qofkaas waxaa laga yaabaa in dukumentiyada lagu qabsaday. Labadaas shay aa jirto. Ani horta markaan soo galayay wax iga horeysa Afrikaan ma jirin. Nasiibkayga anaa ugu horreeyay meeshaas, faylka qofka ugu horreeyay kamid ahay, hal qof cadaan ah iga horreeyay, anaa ku xigay. Markaas marka meeshaas kusoo galay waa sumud, alxamdulilah. Waxay i weydiin sababtaa qof waxaan ahay wadamo badan soo maray ahay. English waxay ku weydiinaya Englishka horta kuwa qofka ku wareysana. Hadda markuu qofka wareysana adiga wax ku leeyahay, haddaa fahmi weyso, qof markaas kugu dhagaa.
Waa fahanteen? Markaasuu ku leeyahay waxaana u baahnaa, waxaan adoo waxaaga saxan yahay, xataa wuxuu kugu xisaab xitaa luuqadaas oo kugu qabsanaa. Dhibaataasaa jirtaa meesha. Marka isku daya qofka markuu soo baxayo in processka immigrationka loo sida waxay ku weydiinaya camal "Give me your passport." Hore idin kuu sheegay, su'aalooyinka kooban xadidana idin weydiinaya, insha Allah. Kaasna waxaan isku daya inaan video kale kasoo sameeyo qaabka immigrationka laiskugu wareysto, yani markaas soo gelaysid, processka loo baahan yahay, qaabka loo baahan yahay, dhammaantooda video kale soo sameynaya, insha Allah. Maalin kale usoo fadhiisanaa hadduu Ilaah yiraahdo, asoo saxnaa idin soo sameynaya. Laakiin hadda tan waxay tahay labadan siyaabood waaye. Meeshan visa looguma talagelin, kaliya waxaa lagu soo geli karaa waxay tahay accept letterkaada oo lacagta aa ku bixisay. Xataa waxaa arkay xataa accept letterka aadan wadanin, letterka kaliya aa wadatid, lacagta aadan bixinin oo soo gashid immigrationka imaadad, way ku qabsanayaan. Waxay ku qabsanayaan waxay tahay waxay ku leeyihiin lacagta ma shubtay ku leeyihiin. Hataa may dhahdid way ku celinayaan, hataa maya aa dhahdid way ku celinayaan. Arday ah waxaa rabtay ama markaasaan bixina waxaas makaa yeelayaan. Waxay ku leeyihiin qolay ku gelinayaan, qolay kugu haynayaan, wax yar ay ku haynayaan, ada saacadooyin ay ku haynayaan laga yaabaa, kadib way ku celinayaan. Muhiimaddu waa inaad lacagta aa shubtaa, rasiidka lacagta aa ku shubta inaad wadata, aa soo daabactid marka lagu soo diro, Gmail ahaan lagu soo diro ama WhatsApp ahaan lagu soo diro, inaad soo daabactid. Markaa soo daabactid iyo waraaqada accept, waraaqadooyinka dhan inaad soo daabactid lagaa rabaa. Wax walbo kow accept letterka iyo letterka iyo waraaqada lacagta lagu bixiyey iyo wixii kaleeto markaas laga yaabo jaamacadda ay kusoo diro. Waraaqadooyin jiro lagu soo diraa markaas, marba si waa jaamacad waraaqadooyinka lagu soo diro, waa kulli inaad soo daabacata iyo shahaadada inaad gacanta ku wadato waaye. Markaa airportka soo istaagaysid, dukumentiyada dhammaystiran waa inaad gacanta ku haysataa. Haddaadan dukumentiyada dhammaystiran gacanta aadan ku haysanin, way dhib badan tahay saa markaas meesha kusoo gashid. Laga yaabaa in nasiibkaaga uu noqon waaye, loo celiyo. Marka waa ila fahanteen umalaynaa saa idinkuu fasiray ama saa idinkuu sharaxay, waa fahanteen umalaynaa. Wax kale oo hadda u baahantahay ma jiro, insha Allah. Qofkii u baahan ama xogyeen kale u baahan ama waxyaabo badan u baahan waa ila soo socodsiin karaa. Okay, hal mid kale aan raacsanaa ay tahay, midaan idin raacsana waxay tahay qof baa isoo weydiiyey Dublinka maxaa laga wadaa, Dublin maxaa laga wadaa? Okay, Dublin waxaa laga wadaa waxay tahay markaa meeshaan soo gasho kale qaybta Yurub daira isku dhiibtid aa laga wadaa, yacni wadamaha jiro ku qaadanayaan ama waxaa jiro familkaada ku xareynayaan daa'ira ahaan oo lagu qaadanaya, taasna way jirtaa. Marka inaa fahantiin aan rajeynaa, insha Allah. Marka dhiraa video soo gabeynaa videogan, video intaa ku kumaysaa nabadgelyo. Video inta kusoo gaara notificationka aad aragtid, subscribe noo saar, like, comment ha ka iloobina. Marka maxaa sugaysiina, insha Allah. Qofkii u baahan waxyaabo badan ama barnaamij badan, Instagramka waa idin soo sheegaya daay, haddana inta idin soo saaro idinku soo celinaa Instagramka igala soo xiriira. Marka peace and love, bye bye.
Kuka haddaad isweysay soo wac, ana kuu sheegaayo meeshaa joogto. Haddaad isilowday soo wac, ana ku xasuusinayo meeshaa ka timid. Haddaad isku buuqday soo wac, wala soo maray saaxiib waxaan ku haysto. Haddaad fadhin weysay soo wac, waa lagu siinaa wax ku seexinayo.